Gudoomiyaha Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, Abwaan Xirsi Dhuux, ayaa booqday xarunta shirkadda Camel Group of Company oo ah shirkad ka shaqeysa sarifka lacagaha qalaad ee dhinaca online-ka. Maamulka shirkadda Camel ayaa soo dhoweyn u sameeyey gudoomiyaha Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, waxaana ay u sharaxeen waxyaabaha ay qabtaan. Yaasiin Carabow Axmed oo ka tirsan maamulka Camel Group of Company ayaa sheegay inay jiraan shirkado magacooda wata, laakiin hadda loo sameeyey qaab laablakac ah, laakiin shirkadoodu ay tahay mid la isku haleyn karo oo shaqooyin kala duwan qabata.
Waxaa maanta sharaf weyn inoo ah, waxaana soo booqday guddoomiyihii Golaha Abwaanada Qaranka Soomaaliyeed, runtii oo ah dhagaha iyo indhaha iyo maqalka ummadda Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed. Waa ku faraxsannahay booqashada guddoomiyaha, runtii asagoo noogu yimiday inay jiraan buuq ka taagan arrimaha forexiska. Runtii guddoomiyaha waa ku mahadsan yahay. Waxaa jiro buuq badan oo kambaniyo suuqa ka baxay, bal qaarkood magacyada xataa ay nala wadaagaan. So anagana waxaas beri aan ka nahay. Waad arkaysaan xafiisyada maanta way noo shaqeynayaan, xafiiska waa furan yahay, abwaankeena la joogo. Maxaan leeyahay, abwaan soo dhawaan leenahay. Xafiisyadana waa furan yihiin. Waxaa suuqa ka baxayna shaqo kuma leeyihin. Waxaan awalba waxay ahaayeen waxa lagu furay awalba laablakac iyo wax aan laga fiirsan. So marka hore suuq marka lasoo gala, qof waxaa loo baahan yahay in ka fiirso iyo wax karaankaada ah marka hore aad banaanka aad la imaato suuq markaad soo galayso, aan laisku tijaabin hantida ummadda Soomaaliyeed. Waan kaga digaynaa shacabka Soomaaliyeed naftirkooda meesha ay wax dhiganayaan in ay iska hubiyaan.
Abwaan Xirsi Dhuux, gudoomiyaha Golaha Abwaanada Soomaaliyeed oo booqday qeybaha ay ka kooban tahay shirkaddan, ayaa sheegay in shirkadda Camel ay horumar wanaagsan kusoo kordhisay dalka, la iskuna haleyn karo waxqabadkeeda.
Aada iyo aada u mahadsan tahay agaasime, aada u mahadsan tahay. Run ahaantii waa ku faraxsanahay inaan soo booqdo shirkadda Camel Group qeybteeda muxuu ahaa financialka. Waan ku kalsoonahay in shirkaddani ay tahay shirkad ganacsiga oo sarifka caalamiga si fiican u taqaana, aadan ugu kalsoonahay. Waxaan kaloo ku kalsoonahay inay tahay shirkad hantila ah oo muxuu ahaa ilaa guri weyn oo dhowr dabaqa muxuu ahaay magaalada kule, oo haddii wax taabtaan kabi karta xataa. Waan ku kalsoonahay inay tahay shirkad aada u taqaana maaragtay ka ganacsiga arrimahaas waxa ku saabsan. Waan ku faraxsanahay in aan wax khasaare ah iyo muxuu ahaa intaad wadeen howlahan aysan idin taaban. Waan ku faraxsanahay, waana rajeynayaa inaad caawin doontaan shirkadaha kale oo arrimahan dhex galay.
Aweys Maxamuud Julcow, Horn Cable TV, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.